Waxay ku ballameen inay ku dagaalamaan taako walbo adduunka ku taalla, aanana ka tegin ilaa iyo midkood lagaga adkaado. Dowladda Ruushka iyadoo tii dhaxashay Midowga Sofiyeeti iyo Maraykanku waa kuwo ay ballantaasu ka dhaxayso. Dagaalada labada dowladood ka dhexeeyaana waxay noqonayaan kuwo sii socda ilaa midkood laga adkaanayo. Washington ma aha mid daynaysa faragelinta ay ku hayso dowladaha adduunka, mana aha mid doonaysa inay ka talinta adduunka ka tanaasusho ilaa ay dhiigga ugu badan daadiso. Dowladda Ruushku markan iyadoo xoogaysatay, reer galbeedku waxay damceen inay bilaabaan weeraradoodii ku aadanaa dalalka Bariga Dhexe. Inkastoo xilligan dowladaha reer galbeedku ay bilaabayeen weeraradooda Bariga Dhexe, dowladda Ruushku ay ahayd mid awood leh, haddana waxay gashay khaladaad dhowr ah. Dalka Maraykankuna waxa uu ahaa mid istaraatiijiyad cusub u dejiyey sidii uu u maamuli lahaa keligii gebi ahaanba dalalka Bariga Dhexe. Istaraatiijiyadda cusub ee Bariga Dhexe dowladda Maraykanku la damacsanaa ayaa waxay ahayd mid aanu cid kale waxbaba ugu oggolaanayn, laga soo bilaabo Turkiga ilaa Yeman, Iiraan ilaa iyo Masar. Waxaana dowladda Maraykanku ay miiska hoostiisa ka maamushay kacdoomadii la oran jiray kacdoomadii Carabta. 2011-kii ayayna bilowdeen, waxayna xilligaa dowladda Maraykanku u dejisay qorshahan inaan iyada hal askari kaga dhiman, dhaqaalena kaga bixin, dadyowga Carbeedna ay noqdaan kuwa iyada hawsha u qabtaa, madaxdoodana meesha ka saara. Xilligaa dabadeedna ay dadkaasu u doortaan dadyow Maraykanka ka amar qaataa, maadaama halkudhigba ay uga dhigeen kacdoonkii dimuqraadiyadda. Carabi meel kastay joogto waxay isugu soo baxeen shaaracyada waaweyn ee magaalooyinkooda. Waxay burburiyeen gebi ahaanba dhaqaalihii iyo soo socodkii dalalkooda, waxayna sheegeen inaanay ka dareeri doonin waddooyinka ilaa iyo madaxda dalalkooda ay beddelaan, kuwaasoo Maraykanku xilligaa ugu sheekeeyey inay yihiin kuwo fadhiida. Ugu yaraanse dowladaha Carbeed xilligaa ka hor waxay ahaayeen kuwo nabadgelyo haysta. Dadka Carbeedse ma ahayn kuwo fahansanaa xilligaas siyaasaddaasu inay ahayd mid laga hagayay lagana soo abaabulay magaalada Washington DC. Markii ugu horreysayba seeftu waxay la kacday Maxamed Xusni Mubaarak, Allah u naxariistee, oo isagu ahaa mid muddo 40 sannadood ku dhow si iyo si kaleba uga talinayay dalka Masar. Xukunkii dalkaasuna waxa uu gacanta u galay kooxdii Ikhwaanu Muslimiinka, waxaana dalka madaxweyne loo doortay, Allah u naxariistay, Maxamed Mursi. Maraykanku waxa uu doonayey inuu dalka Masar isagu gacanta ku dhigo, balse arrintu waxay ku noqotay kud ka guur oo qanjo u guur, waxaana uu ka maarmi waayey dib inuu ninkaa xukunka uga qaado, ilaa iyo ugu dambayntii dowladda Maraykanku ay ku nasatay Cabdifataax Siisiga haatan ka taliya dalka oo isagu qaab afgembiya kula wareegay ka talinta dalka. Xilli dambena kacdoomadaas waxay ka bilowdeen dalka Tuunis, oo iyaguna sidii Masar oo kale xilka ka qaaday madaxweynihii muddada ka arriminayey. Isla xilligaa dowladda Maraykanku waxay kacdoomada ka bilowday dalalkii u dhowaa Moscow oo ay ugu horreeyaan dalalka Suuriya iyo Liibiya. Si tartiiba ayuu Maraykanku meesha uga saaray Mucamar al Khadaafi, ilaa iyo ugu dambayntii uu ku khasbo dadkiisu inay noqdaan kuwa iyagu gacmahooda ku dila. Vladimir Putin xilligaa waxa uu ballan qaaday intaa kadib inaanay dowladdiisu ka aamusayn, dalka Ruushkuna uu difaaci doono saaxiibada uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay dowladda Ruushku inaanay dib u gelin khaladkii ay hore u gashay oo ahaa inay Maraykanka u ogolaatay inuu meesha ka saaro, Allah u naxariistay, Mucamar al Khadaafi. Waxayna dowladda Ruushku ku fara adeegtay sidii u badbaadin lahayd Bashaar al Asad, oo isaga ku guulaysatay badbaadintiisa, ilaa haatanna weli ka arrimiya dalka Suuriya. Washington DC na waxay istustay qorshihii ay doonaysay inay ku keliyeysato ka talinta Bariga Dhexe inuu yahay midaan soconayn, ciidamada Ruushkuna ay yihiin haatan kuwa Bariga Dhexe gudaha u soo galay kuna sugan dalka Suuriya. Kulamo kala duwan ayuu Vladimir Putin la qaatay madaxda Carabta, isagoo u sheegay inaanu dalkiisu la mid ahayn Maraykanka oo isagu ballan walbuu qaado ka baxa. Ugu dambeyn Vladimir Putin waxa uu gaaray inuu xiriiro wanaagsan oo wax ku oola la yeesho dalalkii Khaliijka Carabta oo iyagu ahaa kuwo weligoodba Maraykanku uu haystay. Inkastuu ka xumaa markii hore, haddana waxa uu Ruushku xiriir wanaagsan la samaystay keligii taliyaha ka arrimiya dalka Masar, Cabdifataax Siisi. Waxa uu hub iyo saanad iyo xiriirba isugu daray Khaliifa Xaftarka la dagaalamaya dowladda Liibiya ee Maraykanku taageero. Waxa uu u dhaqaaqay dalka Imaaraadka. Maxamed bin Saayidka haatan ka taliya dalkaasuna waxba uu noqday mid u janjeera dhanka Ruushka. Ugu dambeynna waxa uu xerada soo gashaday Vladimir Putin dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Madaxweynihii xilliga ee dalka Maraykanka Barack Obama waxa uu istusay inaanu ku adkaan karin dagaalka Bariga Dhexe, waxaana uu bilaabay ciidamadiisii inuu ka urursado dalal badan ay hore ugu sugnaayeen.
Waxa uu ballan qaaday inuu ciidamadiisa kala baxayo dalalka Afghanistan iyo Ciraaq. Dowladda Ruushku waxay ahayd mid arkaysa inay keli ku tahay dagaal ay la gelayso dowladaha reer galbeedka oo dhan, waxayna u baaqday dowladda Shiinaha kuna dhiirigelisay inay saamigeeda Bariga Dhexe ka soo doonato. Dagaalkii ay kelida ku ahaydna waxa uu noqday mid ay lamaano u heshay. Awoodda midaysan ee Ruushka iyo Shiinuhu waxay noqdeen kuwo si toosa u maamula dowladihii shidaalka soo saari jiray, waxaynuna had iyo gooraale warbaahinta ka maqalnaa in soo saarkii shidaalka la dhimay. Arrintaasuna waa mid u daran dowladaha reer galbeedka ee Maraykanku hogaamiyo, oo iyagu ah kuwa iska leh warshadaha ugu badan ee adduunka, isticmaalana shidaalka ugu badan. Bin Salmaanka Sacuudi Carabiya waxa uu la leeyahay xiriir aad u wanaagsan dalka Maraykanka. Sidoo kale waxa uu xiriir wanaagsan oo wax ku oola la samaystay dowladda Ruushka. Waa markii ugu horreysay ee hogaamiye Carbeed uu tallaabada noocan oo kale qaado. Hore Carabtu waxay u ahaayeen ari xero ugu jira Maraykanka oo keliya, balse haatan dowladda Ruushkuna waa kuwo ay saameyn weyn ku leedahay. Xilli dambena waxaa siyaasadaha la qaatay Bin Salmaanka Sacuudi Carabiya Maxamed bin Saayidka ka taliya Imaaraadka Carabta iyo Cabdifataax Siisiga Masar. Dalalkii Khaliijku sida ayay ku noqdeen kuwo Maraykanka lagu haysto ka talintooda, waxaana soo raacday Masar. Waxaa ku soo biirtay dowladda Liibiya oo Ruushku saameyn fara ba'an ku leeyahay, iyo weliba dowladda Aljeeriya oo laf dhuungasha ku noqotay dalka ay deriska yihiin Carabtana wada yihiin ee Morocco, saaxiib dhowna la ah dalka Maraykanka. Dowladdii Maraykankuna waxay noqotay mid godkeeda biyo ugu soo galeen. Waana sababta ay dadka reer galbeedka 99% isugu raacsan yihiin inaanuba dhalan shakhsi la yidhaahdo Vladimir Putin. Waa kuwo iyagu ilaa haatan ka xun sababta ay hooyadii u dhashay. Waxay reer galbeed oo dhammi u arkaan ninkan inuu yahay mid aan la loodin karin, aragtiyo iyo maslaxado badan ay adduunka ka lahaayeenna ka hor yimid. Vladimir Putin iyo dowladdiisu waa kuwo si toosa ugula dagaalamaya dalalka Carbeed oo dhan dalka Maraykanka. Dalka Suuriya waxaa isku haysta ka talintiisa kuna wada sugan dalalka Maraykanka, Ruushka, Iiraan iyo weliba Turkiga. Ciraaq waxaa isku haysta kuna wada sugan Maraykanka, Iiraan iyo weliba Shiinaha. Imaaraadka waxaa isku haysta kuna wada sugan Maraykanka iyo Ruushka. Sacuudi Arabiyana waxaa isku haysta ka talinteeda kuna wada sugan Maraykanka iyo Ruushka, sidoo kalena dalka Masar. Iiraan waxay ka amar qaadataa dalalka Ruushka iyo Shiinaha. Turkigana waxaa saameyn ku wada leh Midowga Yurub, Maraykanka iyo Ruushka. Dalalka Carbeed ee saddexda aynu soo sheegnay waa Imaaraadka, Sacuudiga iyo Masarna haatan waxay ku biireen ururkii uu Ruushku asaastay ee BRICS. Taasuna Bariga Dhexoo dhan waxay ka dhigtay mid uu ka socdo dagaal qabow oo cusubi. Dagaalkanina waa mid aan ilaa iyo hadda lagu kala adkaan. Waxaynuse indhaha ku haynaynaa dagaalka iyo cidda ku adkaata. Daawada, waxaa kuu furan aragtidaada inaad qaab commentiya nagula wadaagto. Mahadsanid. Daawada, ma u aragtaa dowladda Ruushku inay tahay mid sii wadi karta dagaalka ay kula jirto dowladaha ka tirada badan ee reer galbeedka? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab commentiya. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.